Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal ilahaantiinba meel kastoo muuqaygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaliya degto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad wararkaasi si toosa kala socotaan waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda waa Somaliland. Warka waxaad la socodsiinaya haddii Eebbaha Raxmaankii raalli ka ahaado anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaana daawadayaal kuwa ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: maalinta dhagax tuurka dhallinyarada UFO ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga macaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee haatan dalku marayo, sheegay inay kulmi doonaan xisbiyada macaaridku. Qaar ka mida dhallinyaradii u soo baxday xuska maalinta dhagax tuurka ee dhallinyarada UFO ayaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV la wadaagay dareenkooda ku aadan maalintani. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Cumaan kula kulmay dhiggiisa dalkaasi. Xisbiga macaaridka ee Waddani ayaa beesha caalamka iyo hay-adaha maalgashayaasha ah iyo cid kastoo doonaysa inay ka qayb qaadato sanduuqa dhallinyarada Somaliland uga digay inayna sanduuqaasi waxba ku ridin. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa banaanbax ballaadhan ka sameeyey magaaladaasi. Xuska maalinta dhagaxtuurta dhallinyarada UFO ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Gabiley. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.